Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigu ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonlan ah waxaa ka mid ah Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo mar kale ka dooday hindisa sharciyeedka xaqsiinta siyaasiyiinta dowladda. Doorashada Jubbaland ee la filaya inay dhowaan Kismaayo ka dhacdo ayaa waxaa aragtidooda ka dhiibtay qaar ka mid ah shacabka degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo bulshada degmada Qardho oo kulan ay isugu yimaadeen kaga hadlay khilaafka dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedada. Qodobada dibaddana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan dabaylo xoog leh iyo dab khasaare geystay oo ka kacay dalka Portugal. Iyo shirkado diyaaradeed oo hakiyey duulimaadyadii ay ku tegayeen magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba faahfaahintooda u diyaar garooba.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkii oo fidsan. Askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacab ay ku jiraan xujay ayaa ku dhimatay gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo ku qarxay bar control oo laga ilaaliyo garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Wariyaheena Mukhtaar Cabdi Aadan ayaa warkaas inoo faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo maanta ka dhacay wadada aada garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, meel aan sidaa uga fogeyn Hotel Afrik ee magaalada Muqdisho. Xilliga uu qaraxa dhacayay goobta waxa ay ahayd mid mashquul badan, waxaana la sheegay in gaariga qarxay uu yaalay goob baakin ah oo ka mid ah hoteelka, waxaana sidoo kale goobta ka agdhowaa bar kontarool oo ciidamada dowladda ay ku baarayeen gaadiidka aadaya dhinaca garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale halka qaraxa uu ka dhacay ku yaalay kaalin shidaal iyo goobo ganacsi, waxaana la sheegay in uu saameeyey burbur xoogan kaalinkaasi iyo goobihii ganacsi ee ka agdhowaa halka gaariga uu ku qarxay, waxaana qaraxaasi inta la xaqiijiyey ku geeriyootay 12 ruux oo iskugu jira ciidamo iyo dad shacab ah, halka tiro 15 kalena ay ku dhaawacmeen. Hay-adaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya weli wax faahfaahin ah kama aysan bixin, balse taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Zakiye Xuseen ayaa waxa ay barteeda ku daawacday abaarihii 10:40 ee barqanimada maanta ayaa ciidamada amnigu waxa ay ka hortageen baabuur noociisu yahay Toyota Noah oo doonayay inuu xoog ku maro checkpoint ku yaala kilomitir 4, halkaas oo uu ku qarxay. Waxaase qaraxaasi ku dhintay askar iyo dad shacab ah, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa sidaasi barteeda ku soo daawacday taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Dhuusamareeb kula kulmay safiirada caalamka ee saldhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud waxa uu kula kulmay safiirada dowladaha saaxiibka leh ee Soomaaliya ee saldhigoodu yahay magaalada Muqdisho iyo hay-adaha caalamiga oo maanta soo gaaray magaaladaas. Kulanka ayaa intiisa badan looga hadlay dadaalada uu ra-iisul wasaaraha hormuud ku yahay oo lagu dhisayo Galmudug loo dhan yahay oo ka qayb qaadata horumarinta dalka iyo ka guulgaaridda himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta kulanka ka qayb galay ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ku bogaadiyey dadaalka uu ku bixinayo dhismaha hay-adaha Galmudug iyo qarameynta ciidamada. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxa fulinta dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha ayaa mas-uuliyiinta kulanka uula qaatay ugu warbixiyey heerarka kala duwan ay soo mareen dadaalada lagu dhisayo Galmudug, wuxuuna ra-iisul wasaaraha ka codsaday inay garab istaagaan taageeridda iyo Galmudugta cusub. Intaas kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey Kulanka maanta iyo ujeedkiisa.
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu uga bixiyey oo soo gaarsiiyey howlihii ka dhacay Galmudug muddadii bisha ahayd oo uu joogay iyo dadaaladii uu galay. Wuxuu uga warramay sida ay u rajo fiican tahay maanta Galmudug meesha ay joogto in laga ambaqaado, iyaguna ay gacan ka geystaan. Safiiraduna mid mid bay u hadleen, waana ka mahad celiyeen soo dhoweynta iyo invitationka, waxayna ballan qaadeen inay dadaal walba oo suuragala dhankooda ku biirin doonaan dadaalka xukuumadda iyo dowladda Galmudug ay ka wadaan in la soo celiyo maamul hufan oo u shaqeeya Galmudug horumarkeeda iyo adeeg bixinteeda. Waa mahadsanta.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa maalintii 29aad ku sugan deegaanada Galmudug. Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan Puntland ayaa si adag uga hadlay xereg loo geystay xubno ka mid ah guddiga dhismaha waddada Boosaaso oo muddo isbuuca ku xiran magaalada Boosaaso. Wariyaheena Siid Cali Taatiko ayaa warkaas inoo.
Xarunta baarlamaanka Puntland ayay xildhibaanadan kula hadleen warbaahinta, iyagoona sharci darro ku tilmaamay xarigga xubno ka tirsan guddiga dhismaha wadada Boosaaso oo lagu xiray magaalada Boosaaso, waxayna sheegeen in dowladda laga doonayo inay raaligelin iyo magdhow siiso xubnaha la xiray.
Qodobka afraad ee 27 faqradiisa afraad wuxuu leeyahay eedaysane kasta waa in 48 saacadood gudahood lagu horgeeyo maxkamad. Maxkamadda waxaa loo dadka sidee inaan dadka la iska xidhan, jeel lagu haysan, xabsi xalaalayn waxa leeyahay dastuurkana ma ogola, xeer ilaalin iska haysan karta ma jirto. Qofkan xaquuq buu leeyahay. 48 saacadood ka badan maxkamad la'aan wixii loogu haysta iyo ciddii haysataa dembi dastuuriya ku jirtaa. Annagu marka waxaan rabnaa labadaa qodob ee dastuurka haddaan soo qaatay, labaduba waxay lid ku yihiin oo ciddii amarkaa bixisay iyo ciddii hadda xabsiga haynteeda ka shaqaynaysaba dastuurka Puntland bay xadgudub ku sameeyeen. Marka waxaan ugu baaqanaa dadka xorriyaddooda in la siiyo. Aad baan uga xunnahay, waa ka tacsiyeynaynaa, waa wax xun runtii. Bini aadmiga dadkan waxay dastuurka u samaysteen, qawaaniinta u degsadeen. Puntland jiritaankeeda aasaas waxa ah iyo dowlad kastoo waddanka ka jirtaba dadku waxay degsadaan in lagu shaqeeyo. Mas-uuliyiinta xilalka haysta oon ka mid nahay waxay xilalka ku hayaan waa buuggan weeye. Shacab siman baan ahayn, qof kasta xilka uu hayo wuxuu ku hayaa qodob ka mida buuggan bulshada ku heshiisay.
Dowladdu waa inay nidaam la timaadaa ay kula dhaqmayso dowladda federaalka waxay u soo dirayso mashaariicda horumarineed ee ka socda Puntland. Waa inay nidaam kala timaadaa oo ay tiraahdaa waa haddii $1 lasoo dirayo oo aanay soo marin khasnada dowladda, sharciga nooca iyo noocaasa baa ka yaalla. Markaa qofkii markaa falkaa ku dhacaa dee waa laga abaalmarinaya, iyadoo taasi jirin in markaa dad aan waxba ogeyn oo iyagu rabay in ay horumariyaan. Haddii federaalka sheegaysaana hadday Israa'iil usoo dirto waa qabanayaan lacagta horumarka, iyagu baahi baa u qabaan. Hay-adahan waddankeena la wada joogo dhamma horumar bay ka shaqeeyaan, bangiga dowladdana ma maraan, khasnada dowladdana kuma dhacaan. Iyagaa yidhaahda anagaa toos u fulinayna, iyagoo wasaarad kastaba line up la ah ayaa haddana yidhahda anagaa toos u fulinayna, waana loo ogolyahay. Dowladda federaalkuna Talyaani maaha, Faransiisna maaha, waa dowladdeena wey. Dhiig iyo dhaqaala noogaga baxay dowladda Puntland dhismaheeda. Puntland dhiig baa kaga baxay, dhaqaala kaga baxay, jiritaankeeda iyo inay jirtana Puntland baa number one u ah. Annagaa doonayna, annagaa ilaalinayna federaalku inuu dhismo, annagaa ilaalinayna Soomaaliya soo noqoto. Puntland baa hooyo ah, hooyana waxaa looga baahan sidaan la soconno dulqaad. Ubadkeedu mid baa xaganaya, mid baa halkan ka fulay, mid baa jaraaxo fara badan baa hooyada ku timaada, laakiin ubadka u dulqaataayo madaxa usii salaxdaa. Puntland waxaanu leenahay wixii dowladda federaalka inagaga yimaada madaxa u salaax, laakiin yaynaan ka cadgoosanin.
Shareecadda islaamka waxay qabtaa culimadu waris ambiyaa weeye, ixtiraam bay leedahay, in laga dambeeya xaq u leedahay. Kitaabkaas Ilaahay baa sheegaya, sababta ayaga diinta mas-uulka ah, annaga da islaam ah. Marka iimaankii mas-uulka u ahaa ummadda islaamka u ahaa in tarkifalka intaa lagu sameeyo iyada ruuxooda mid la aqbili karo maaha. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda arrimahaas inay dib uga noqoto. Sida la sheegayna magdhow iyo ixtiraam iyo cafis bay ku leeyihiin dadka hadda xiran dowladda iyana boloje siiso.
Maantay nina kama filayn in xukuumaddu ku goodido shacabka. Sidaa darteed annagu haddaanu nahay baarlamaankii waxaanu codsanaynaa sharci darradaas qodobadeeda Xildhibaanada kale ay soo sheegeen culimada ku xiran, dadkaas samafalayaasha ah oo ku xiran, in xornimadooda loo sii daayo.
Sida Cali Cali Nuur Taatiko, SBC, Garowe.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab uu yahay mid u yaala dhammaan dalalka gobolka. Wariyaheena Mukhtaar Cabdi Aadan ayaa warkaas.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa casho sharaf lagu maamuusayo madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Mudane Thabo Mbeki iyo wafdi uu hogaaminayo ugu fidiyey madaxtooyada qaranka. Munaasabadan casho sharafta oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiyaha maxkamadda sare, wasiiro iyo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa wafdigan ugu warbixiyey miradhalka dadaalada dib u dhiska dalka iyo caqabadaha ay doonayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed in ay wadajir ugu gudbaan.
We are fortunate to have strong historic ties with our friends and neighbors in the Horn of Africa, across the Red Sea region and the Middle East. For us, regional cooperation is not only about one geographic region. Our strategic potential makes us a bridge between several regions.
Dagaalka aan kula jirno Al-Shabaab ma ahan mid ku kooban Soomaaliya, waa dagaal u yaala dhammaan dalalka gobolka.
As Somalia slowly stabilizes and emerges as a capable partner in the region, I encourage you to reflect on what a stable, prosperous Somalia could bring to the region.
Wax ka qabashada Al-Shabaab waxay u baahan tahay heer gobol iyo aragti midaysan oo aan ka yeelano xaqiijinta amniga guud ee gobolka.
It is in our shared interest to work toward this goal. Recent development in the Horn of Africa herald a new era in economic, political, social
Dhankiisa, madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika, haatanna ah madaxa guddiga sare ee la talinta Midowda Afrika, Mudane Thabo Mbeki, ayaa dib u milicsaday sooyaalka dalkeena iyo maqaamkii aynu lahayn qaaradda Afrika iyo caalamka, isaga oo ka sheekeeyey doorkii muhiimadda ahaa Soomaaliya ay ka qaadatay taageeridda dhaqdhaqaaqyadii xornimodoonka dalka Afrika.
And of Somalia on a matter which we all of us agree is important for not only this region but also for the future of our continent. We are very, very glad indeed, President, that we could come because indeed, as you have just indicated, Somalia occupies a particular place, including, as you were saying, as this bridge between here and across the Red Sea. Yesterday, President, I said to you I was last in Mogadishu 45 years ago, 1974.
Sharaf ayay ii tahay in aan Muqdisho imaado 45 sano kadib. Waxaan halkan joogay 1970.
I remember that date because
Xilligaas Soomaalidu waxa ay ahaayeen dad midaysan iyo dal xoog leh.
then we had a different Somalia. I came here then in 1974 because Somalia was hosting a summit.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa mamnuucday kala fadhiga aan caadiga ahayn ee xilalka looga qaado maayarada degmooyinka Somaliland. Waryaheena Maxamed Wadiin ayaa warkaas Gabiley inooga soo diray.
Warqadani ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxaa lagu mamnuucay kalfadhiyada aan caadiga ahayn ee xilka lagaga qaadayo maayirada dalka, waxaanay u dhignayd sidan: Guddoomiyeyaasha gobolada 23-ka degmo doorasho, ku xildhibaanada golayaasha degmo doorasho, og maayirada golayaasha deegaanada, og maayir ku-xigeenada golayaasha deegaamada, og xoghayayaasha fulimaha dowladaha hoose, og taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Og agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, og wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedda mamnuucid kalfadhi aan caadi ahayn, iyada oo lagu jiro sanadkii ugu dambeeyey xilligii doorashada loo asteeyey ee ahaa 12-ka bisha 12aad sanadka 2019-ka, iyada oo xildhibaanada qaarkood ay si badheedh ah xadgudub ugu samaynayaan xeerarka iyo sharciga dalka, qaabdarrada iyo xadgudubka sharciyeed iyo weliba kicinta dadweynaha. Iyagoo xildhibaanadu arrimahaasi abaabulaya ayaa dadweynaha sifo qabiil kicin ugu samaynayaan, taasina ay sababaysaa iska hor imaad dadweyne iyo nabadgelyo xumo dhaawacaysa nabadgelyada guud iyo nidaamka dowladnimo. Haddaba dhammaan guddoomiyeyaasha gobolada iyo degmooyinka waxaa la farayaa in aanay qaban karin kalfadhi aan caadi ahayn oo mooshin lagu ridayo maayarada iyo maayar ku-xigeenada, maadaama oo wakhtigii doorashadu soo dhow yahay, wakhtigana dalku ku jiro xaalad heegan ah oo dhinacyo badan leh oo u baahan in layska kaashado, wadajirna looga hortago xaaladaha ina soo waajahay ee cadowgu maleegayo. Allah mahadle. Waraaqdani waxaa ku saxiixnaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Si kastaba ahaatee, waraaqdani ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxay kusoo beegmaysaa kadib markii uu khilaaf xoogani soo kala dhex galay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gebile iyo maayirkooda, kaasi oo ay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gebile ay wasaaradda arrimaha gudaha ka codsadeen inay u qabtaan kalfadhi aan caadi ahayn oo ay xilka kaga qaadaan maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Gabiley. Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, wararka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa beeniyey in ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan Puntland ay gaareen magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo la sheegay in ay dad soo xirxiri doonaan. Wariyaheena Cabdiweli Cagaarane ayaa magaalada Gaalkacyo warkaas inooga.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin ciidamada dowladda Puntland ay usoo dirtay gobolka Mudug. Sidoo kalena gudoomiyaha ayaa beenshay inay jiraan cid lacag ka xanibtay garoonka Cawaale, lacagtaasi ay ugu deeqday dowladda federaalk Soomaaliya garoonka Cawaale si loogu dayactiro.
Waxaan idinku yeeray khalkhal la geliyey magaalada baan waxaan rabaa shacabka inaan u sheego inaan waxba ka jirin. Shalay waxbaa ka dhacay Boosaaso, dad guddiyo iyo waxaas ahaa xukuumaddu xirtay. Xukuumaddu dalka iyadaa mas-uul ka ah, way qaadi kartaa tallaabo marka ay ka horeyso digniin in qofku waxa looga digo hadduu ku dhex jiro, hadduusan ku dhex jirinna marka digniintu soo baxdo uu qaato wixii kastoo falahu uu qaadanayo uu digniintaas ku saleeyo. Waxaan u malaya in digniin warqadii soo baxday oo sheegaysa lacagta ka timaada dowladda federaalka ah inay soo marto dowladda, cid kaloo ay soo mari ka dhaayan jirin. Iyaga laftooda sharaf bay u noqon lahayd. Lacagaan arkayay oo internetka ku rafanaysay waxaa ku qoray wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sharcigu waxay inay dowladda soo madha lacagta noocaasi, in dowladda shacab iskala macaamisho dal nidaam leh oo ka tirsan iyaga laftigooda xubin ka ah. Sharciga hadday iyagu garan waayeen, anagu sharcigaan ku dhaqmaynaa. Arrintaasi waxay keentay kolle in dad la xirxiro, guddiyo iyo waxaasa. Lidigeediibaa halkan waxaa laga sameeyey khalaankhal ah in ciidan soo socdo, in dad la xirxiri doono, in dhallinyaradii Cawaalo la xiri doono, in guddiga Cawaalo la qaban doono. Dad baa xaloo dhan waxaa la walwalka iyo khalkhalkaa ku jiray. Aniga waa laysoo waxba kama jiraan baan idhi. Ciidankii Muxudiin baa joogaa la yidhi. Saakay xukuumaddii baan la hadlay xitaa, waxaan war waxaan jiraa maxay yihiin, waxba kama jiraan baa la yidhi. Waxaan caddaynayaa cid soo socotaana inayn jirin, cid timidna jirin. Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhoweynta Khayra, dadka soo dhaweeya dambiilayaal maaha. Isbartiibada ra-iisul wasaaruhu inuu booqanayo ajandahan soo saaray bay ka mid ahayd. Qofkii yimid oo annaga ahayna dembiile ma aha. Wax ka jira oo colaadihina ma jiraan. Taasi waa taa, waa soo dhoweynta Khayro oo lagu celcelinayo dadka isbartiibada Cawaalo yimid. Annagaa waxaanu niri ra-iisul wasaaruhu waa imanayaa isbartiibada. Haddaan annagu ajandaha ku daray oo niri waa imanayaa, oo weliba guddiga isbartiibada laftiisa u sheegnay, dee qofkii ka soo qaybgalay dembiile maaha. Annaga ra-iisul wasaaruhu hana gacan dhaafa hadduu doono, maamul ahaan hana jiiro, laakiin dadkii isbartiinka joogay dembiile ma ahayn. Lacagta Cawaalana ayan ku jirin lacagaha laga soo saaray sharciga ee ay tahay lacag la rabo mashaariicdii loogu talagalay in lagu fuliyo, dad waaweynna gacanta ku hayo, guddi jiri jirayna uu yahay. Inta aan wax ka bedelaynana Hadda isagaa u guddiya. Kolle waxaan samayn doonaa oon raba inaan sii sheego, haddii Ilaahay idmo, sharcina ah, guddiga horumarinta gobolka oo mas-uuliyiinta hadda ku jirta ee guddiyada badan ee horumarka gobolka ka shaqaynaysaana ay ka mid yihiin, annaga gobolka ahina aanu ka mid nahay, wasaaradaha meelaha qaaraanka loo ururiyo ka jooga gobolkuna ay ka mid noqon doonaan, oo la yidhaha guddiga horumarinta gobolka. Waan samayn doonaa la tashi bacdigiis dadka mas-uuliyiinta guddiyada gacanta ku haya dhammaan markaan tashanno, si wixii noo yimaadaa ay u noqdaan xitaa wax sharci ah. Taas waa bedeli doonaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin waxaan sheegayaa hadda tiimka Cawaalan inayan ku jirin waxa lacagta laga joojiyey, cid Gaalkacya usoo socoto oo cid ka tallaabo ka qaadaysaana inayan jirin.
Sidoo kale gudoomiyaha ayaa waxauu ka hadlay colado kasoo cusboonaaday bariga gobolka Mudug, waxaana ugu baaqay bulshada inay dejiyaan xaaladda, islamarkaasna lasoo afjaro coladaha kasoo cusboonaaday bariga gobolka Mudug.
Waxyaabaha ka dhacdhacaya miyiga, sida Balli Buslaxala ka dhacday, sida Ayaandhaweyd Boqa ka dhacday, sida Saaxa ka dhacday, waa wax shacabku isu geysanayo. Iyadana waxaan rabnaa haddii Alla idmo wadahadal baanu ka yeelanaynaa, waa heshiisiinaynaa shacabka meelahaas xuduudaha isku laynaya inayan kacdoon dhalin, inaan dagaalku magaalada soo gaarin, in laysu sabro, laysu dulqaato baan shacabkana faraya haddii Alla idmo dhinaca.
Hadalka gudoomiyaha ayaa waxa uu kusoo aadaya iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ay soo shaacabaxayeen warar sheegaya in dowladda Puntland ay guddiga garoonka Cawaaley ay cadaadis ay ku saarayso lacaga ay ugu deeqday dowladda federaalk Soomaaliya in ay ceshaan lacagtaasi oo gaaraysa $220,000. Cabdulla Jaamac Xasan Cabdulla Cagaarne, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Guddoomiyihii hay-addii Baasaweyne ee Puntland ayaa xilkii ku wareejiyey maareeyaha cusub ee wakaaladda biyaha ee Puntland, sida warkan inooga soo diray waryaheena Maxamed Saalax.
Gudoomiyihii hore ee hay-adda biyaha iyo korontada Puntland ee Baasaweyn, Cismaan Abshir Muuse, ayaa xilka ku wareejiyey maareeyaha cusub ee wakaalada biyaha, Maxamed Cabdulqaadir, kadib markii xukuumadda Madaxweyne Deni ay baabiisay hay-addii Baasaweyn loona kala jebiyey laba wakaaladood oo tan biyuhu ay ka mid tahay, kuwaas oo ka tirsan Wasaaradda Macdanta, Biyaha iyo Tamarta Puntland. Gudoomiyihii hore ee hay-adda Baasaweyn, Cismaan Abshir, ayaa tilmaamay waxyaabaha uu wareejinayo, iyadoo maareeyaha cusub Maxamed Cabdulqaadir uu isna sheegay inuu hawsha halkaasi kasii wadayo.
Xilwareejintan waxaa dukumentiga ka mid ahaan doona heshiisyadii la galay iyo mashaariicdii oo qolkayga yaalla, liiska shaqaalaha hay-adda oo 193 qof ah, agabka hantida maguurtada, assetka hay-adda yaal, hadduu ahaan lahaa financial iyo hadduu ahaan lahaa asset kale oo maguurto ah, labadaba waxay ku jiraan dukumentiga. Mashaariicda socda hadda waxaa socda u malaynaya afar mashruuc: kaa Dangorayo dhammaaday, kan Boosaaso, biyaha Duudshabeel, waxaa kaloo jira Carmo biyogelin laga wado, sidoo kale afar ceel oo dayactir ayagana xaggan soolka ah, Xudun iyo Taleex. Dayn aan u gudbinayno maareeyaha cusub waa 43,190.
Maadaama uu yahay shayga ugu muhiimsanaa ee noolaha dadka iyo dunyada labadaba, waxaan isku dayeynaa in wakaaladdu hadafkii loo asaasay ee ahaa inay hormariso biyaha Puntland, siisona dad iyo dunyaba biyo ku filan, inaan insha Allahu yoolkaa gaarno. Wixii hore loo soo qabtayna waa tayeynaynaa insha Allahu, wixii dhiman oo u baahan in la hormariyana waa hormarinaynaa, oo ay ka mid tahay shaqada, ay ka mid tahay shaqaalaha in iyagana la tababaro oo si ay u gutaan shaqadooda oo ay u noqdaan shaqaalo tababaran oo shaqadii loogu talagalay qabta.
Wasiirka Wasaaradda Macdanta, Tamarta iyo Biyaha Puntland, Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan, oo xil wareejinta goobjoog ka ahaa, ayaa tilmaamay muhiimadda loo sameeyey wakaaladahan.
In la horumariyo qaabka aynu u soo dhaqmaynay oo ahaa: war sidee dadkeennu ku helaa biyo nadiifa ay awoodi karaan? Sidee dadkeennu ku helaa koronto ay awoodi karaan? Intaas weeye inta loo asaasay wasaaraddan, inta loo sameeyey wakaaladda cusub ee horumarinta biyuhuna waa intaa. Waa sidii ay sheegeen, xilka maalin walba qof baa joogi doona, waana dardargelin. Ma aha dhaliil Cismaan la dhaliilay, ma aha dhaliil idinka laydin dhaliilay, ma aha Tabasho kaleeto ee meel kale ka timid ee waxay war sidee wax loo horumariyaa.
Maxamed Saale, SBC, Garowe.
Ololo lagu ciribtirayo geedka garanwaaga ayaa ka socda magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, sida warkan inooga soo diray waryaheenna.
Magaalada Gabiley weli waxaa ka soconaya ololaha lagu ciribtirayo ee lagu goynayo geedka garawaaga. Qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Gabiley ayaa saaka laga bilaabay goynta geedkaasi. Duqa degmada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi ay weheliyaan maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa soo kormeeray xaafadaha laga goynayo geedkaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay.
Waxaa kaleen u mahad celinayaa dowladdeenna noo soo mataqaanaa maanta noo timid ee hawshaa baaxadda leh ka qabatay kaarteega. Meeshani waxaa noo gelayey budhcadda iyo waraabaha, meel aad looga baqay ahayd. Iminkana halkaa aan ka hadlayno teeraan cad buu yahay. Kolkaa ma hadda Ilaahay baa iskale, waxa kale iskale mataqaanaa dawladda, waxaa iskale maayirka gobolka Gabiley.
Salaan kadib, maanta waxaanu wadnaa hawshii uu goluhu noo igmaday ee garanwaaga iyo wadda bannaynta ahayd, taasoo maanta iminka aynu joogno xaafaddii 18 May. Guddoomiye, hawshu siday u socoto waad arkaysaa, maadaama adna aad noo sii igmatay inaannu xaafadahan xaafaddan aanu hawsha ka qabanno.
Waxaa laga hadlayaa waxa weeye waxqabadkii iyo hawshii, maxaanku idhahdaa, aanu u xil saarayn oo nagu waajiba mar kasta inaannu fulinno oo laga kaco fadhiga. Taasaa horta loo soo diyaargaroobay oo maanta taa muuqataa.
Dadweynahana waxaan leeyahay, idinkaannu idiin shaqaynaynaa, muranka iyagaa dhegaysanina, shaqadayada un daawada. Kolley goluhu hadduu murmo shaquunbuu ku murmayaa, haddii la murmana kolley shaqadaan wanaajinunbaa ku jirta. Dadweynaha waxaan leeyahay, shaqadiinnii baannu wadnaa, tii aad noo xil saarteen baannu fulinaynaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, geedka garanwaaga iyo waddooyinka wada bannaanna waad arki doontaan.
Waxay shaqadu ku wareegi doontaa xagga dadweynaha, annagana waxaa nagu wareegi doona un ilaalinta waddooyinka iyo intii aan markaa mas-uuliyaddeeda leenahay. Dadweynaha reer Gabiley waxaan leeyahay, xaafadihii hore aanu ka soo dhammaynay, geedka garan waa dib uga soo agbaxo, lacag duuban unbaa ku iman doonto. Kolley dhan kale ayaan u rogi doonaa markaa sharciga iyo awaamiirta laydi akhriyo. Waana arrin aan culays badan lahayn, dadkuna iyaga ayaa geedkan la dagaalami doona. Geedkani dhib weyn buu inagu hayaa, xag caafimaad, xag nabadgelyo, xag baloodhada oo uu sidaan ognahayba inta faraha badan la isku daro biyihii. Hawshaasi waa halkaa.
Runtii saa ka warqabtaan, waxaynu qaadannay si golaha deegaanku uu kor ugu qaado bilicda magaalada Gabiley inaynu qorshaha koowaad ka dhigno geedka garanwaaga oo caqabad ku ah bilicda, islamarkaana dhibaatooyin weyn ku haya deegaanka iyo nadaafaddaba, inaynu intii awooddeenna la dagaalanno o aynu isu dayno inaynu magaalada dhexdeeda kala dagaalanno oo qorshaha koowaada. Hawshaasi waxay soo bilaabantay muddo hadda laga joogo ilaa 5 bilood oo ay ka bilaabantay xaafadda Laag Barako. Waxa ay intaa shaqadu socotay lasoo gebagabeeyey xaafadda Laag Barako iyo xaafadda Wadajir. Haddana shaqadeedu waxay ka socotaa xaafadda New Gabiley iyo 18-ka Mey.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Udiin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Maamulka degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay dilal labadii maalin ee lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyaheenna Cabdinuur Ismaan Aadan Aray.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadde ayaa digniin iyo amar duldhigay gaadiidleyda magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha ayaana amar ku siiyey hay-adaha amniga inay gacanta ay ku soo dhigaan dadka dhacaya afduubka ka geysanaya magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxa uu amar ku bixiyey gudoomiyaha degmada Beledweyne in askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka uusan markaasi fuli karin baabuur xamuulah ama mooto bajaad. Gudoomiyaha ayaana waxa uu sheegay askarigii lagu arkaa falka noocaasi oo kale in laga qaadi doono tallaabo sharci ah.
TV-ga SBC waa mahadsan tahay, waa ku mahadcelinaya sidaad mataqaanaa shaqad ila hayso. Wareegta ka soo baxday degmada Beledweyne, wareegta ka soo baxday degmada Beledweyne, waxaa maanta lagu amrayaa dadka oon ogeysiinaynaa laamaha amnigu, hadday boliis tahay iyo hadday nabadsugi tahay, waxaan amraynaa in bajaad ciddii ku dhex dhacdo magaalada Beledweyne dhexdeeda inay $500 la ganaaxaya, 6 biloodna xabsi loo diray. Ninkii ku dhex dhaca baabuur weyn ku dhaco.
Baabuurkaas isagana waxaa waaye waa $1000 iyo 6 bilood oo xarig waaye. Ciddii baabuur soo saarta nin oo mataqaanaa oo askari ah ama muqalas kale ha noqdo oo qori wato oo tiraahdo waxaa lay dhaafsiinayaa isbaaradan in mooti tiraa nin qori wato baabuurkiisa saara, baabuurkaas waxaa lagu ganaaxayaa waxaa lagu ganaaxayaa $1000 iyo 6 bilood asuguna meel laga dhigaya baabuurka. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Beledweyne, waxaa nagu soo batay dhibaatooyin aan hore u aqoonin, in xaafadihii lagu kala qarsanayo bajaajadii oo dhibaato la samaynayo oo jidgooyin badan la samaynayo. Waxaas marka wax loo dulqaadan kara maaha oo dulqaadan weyne. Waxaa la samaynayaa dadka waxay jid kasta inaan mataqaanaa la gooyo oo bajaada layga dhacay oo mid kale bajaad dhacay oo mid baabuura layga dhacay oo leeyahay baabuurta noocay kala noocyadeeda kala duwan.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne oo su-aal ka weydiiyey dilalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne ayaa sidan kaga jawaabay.
Dilkan Beledweyne maalin walbaa las dilaa, waana laga tashtaa. Reer Beledweyne dilka way yaqaaniin, waana la dili doonaa.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Beledweyne ayaa waxa uu been abuur ku tilmaamay warar labadii maalmood ugu dambeeyey baraha bulshada isdhexmarayay, warkaasi oo ahaa in markaasi maleeshiya ku-eeb askari dhowaan lagu dilay magaalada Beledweyne ay jidgooyo ay dhigtaan qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha ayaa mar kale sidan kaga jawaabay.
Wixii dhibaato ahoo dhacay waxay leedahay dad baa ku howlan howlahaas, si wanaagsan oo fiican oo hufan ayaa mataqaana ay u dhammaanaysaa insha Allah. Magaalada Beledweyne hadda waa dhibaato kama jirto, way degan tahay, wax dhib ahoo ka jira ma laha. Dadkii xasaaradda iyo beenta la kicinaya waxba kama jiraan. Dadkii wax laga dilay dad weligood wax laga dili jira waaye, lagana dili doono. Ayagoo hadda mataqaanaa oon waxba ay sameeyeen ma jirto, ciday wax u geysteen ma jirto, ciday ku indhacadeen ma jirto. Dadkii wax dilina waxaan ka codsanaynaa inay keenaan qofkii mataqaanaa oo gacan ku dhiiglaha ahay siday diinteena Islaamka ay qabto.
Hadalka gudoomiyaha degmada Beledweyne ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli labadii maalin ee ugu dambeeyey dilal siyaabo kala duwan ay kaga dhaceen gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwa oo ilaa imika aan xal laga gaarin. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Macadka cilmi baarista ee Heritage ayaa magaalada Garowe waxa ay kusoo bandhigtay daraasad ee ka sameysay doorashooyinka Soomaaliya ee dhici doona 2021-ka. Faarax Maxamed Khaliif Yemeni ayaa warkan inoo soo koobaya.
Daraasadan oo laga sameeyey doorasho noocee ah ayaa ka dhici doonta Soomaaliya sanada 2021-da ay samaysay macadka cilmi baarista ee Heritage ayaa lagu casumay siyaasiyiin, khuburo usoo joogtay doorashooyin kala duwan ee dalka ka dhacay iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Faysal Warsame, gudoomiyaha dalada daneeyaasha aan dowliga ahayn ee PUNSA, ayaa sheegay in weli aysan Soomaaliya ka dhicin doorasho ay bulshadu qofka ay doonayaan ay ku doortaan.
Soomaaliya waxaa ka ba'an waxyaabaha ugu weyn waxaa ka mid ah dadka daday doorteen oo ayagu ay kusoo doorteen si xor ah weli lama hayo. Dhibkaas wuxuu ka taagan yahay marka in musuqmaasuq uu joogto noqdo, in eexdu ay joogto noqoto, in qabyaaladu joogto noqoto, in wadaniyadu yaraato, in dadka waddo toosan oo lagu hago wadankii in la mideeyo ay weli maqan tahay, in wax badan aan ku weynin wadanimadeenna. Aad iyo aad waad mahadsantihiin. Waxaan isleeyahay aragtidaas in la tuujiyo maskaxda qof walbana uu fikirkiisa ku darso muwaadin ahaan.
Agaasimaha macadka cilmi baarista ee Heritage, Cabdirashiid Khaliif Xaashi, ayaa sharaxaad ka bixiyey nuxurka daraasadan.
Xafladan ama barnaamijkan nuxurkiisu waxaa weeye inaan idinla wadaagno daraasadan aan soo saarnay oo aad kulligeen haysaan, kuna jirta website-kayaga, kadibna inaan dhegaysano dareenkiina iyo waxaad macnaha saad u aragtaan iyo wixii ka dhiman oo aad fikrado kala qabtaan odayaasha halkan fadhiyo kala duwan iyo dhegaystayaashaba, iyo inay gaarto dadka Soomaaliyeed oo saxaafadda iyo adinku aad gaarsiin doontaan. Daraasaddan hal sanaan wadnay ku dhowaad, nuxurkeeduna wuxuu ahaa in sanad kasta doorashada Soomaaliya waxaa lagu galaa habqan iyo kala orod. Marka waxaa isniri bal sanad ka hor ama 2 sano ka hor armaad sii daraasiisaan fursadaha jira iyo caqabadaha jira, kadibna aad ku darsataan doodaha socda.
Siyaasiyiin iyo khubro dooda bandhiga daraasadda lagu casumay ayaa ka hadlay daraasadan iyo sida u arkaan.
Arrinta aada loogu guuxsanaa oo ahayd in loo gudbo xisbiya loo gudbo, Oo weliba go'aankeedu uu ahaa siyaasiga ahi, waxaan maadaana khaldanayn, sanadka saddexaad qof kasta oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan waa inuu xisbi ka tirsan yahay. Arrintaasna iyadana waad ujeedaan, waxa isbedeshay xisbiyo anigu aan u aaminsanaynay ururo siyaasadeed inay yihiin ayaa la abuuray. Shahaado faalsaa baa la siiyey oo waxaa la yihi xisbiyaad tihiin, iyagoo aan 18-kii gobol dalka ka jirinin, iyagoo cid ay maalan aysan jirinin. Nin walba oo siyaasadda danaynaya shaati yar buu toshay, xisbi buu samaystay, shahaadaa la siiyey, wuxuu la soo tagaya xisbi siyaasadeed baan ahay.
Qoondada dumarka la dhahayo, anigu ma qabo qoondada dumarka, sababta dumarku ayagu haddii la fiiriyo way ka badan yihiin 70% amaade mataqaanaa bulshada. Haddana 30-ka iska dhaafay, 20 xataa kama helaan, waa la gacan bidixeeyaa. Odayaashu waxay taagan yihiin anugu gabar lama matasho.
Ulajeedadeedu waxaa weeye inaynu maskaxda shiilno. Exampleska Soomaaliyeed ee hor yaalla ee la aqbalsan yahay waa in wax laga bartaa. Adduunyada keliya inaan u hoqal taagno ama maadaama ay ayagu lacagta bixiyaan siday dhahaan ha loo sameeyo, waan anigu ka warqabo sida loo maaragtay loo sameeyo, inaan u samaynana lafteedu inay faa'iido ku jirto, inay khasaare ku jirto, waa inaan fiirsanaa.
Sida saaxiibka Cali Xaaji sheegay oo aan jirin oo ah niman maaragtay iska soo hebel iyo hebel la yidhaahdo waan xisbiya ahayn oo awood meela ku lahayn inay yidhahdaan waa loo diiwaangeliyey. Cod dheer baan ku leeyahay, annagu halkan haddaan nahay Puntland ka siyaasi ahaan uma aragno inay xisbiye yihiin.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Waxaa degmada Buur Saalax ee gobolka Mudug lagu qabtay kulanka la tashiga dhallinyarada degmadaas. Cabdulaahi Cabdikariin Takar ayaa warkan inoo soo diray.
Iyadoo uu gobolka uu ka socday kormeer lagu kuurgelayo baahiyaha dhallinyarada oo ay wadeen wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo dhallinyarada isboortiska iyo dalada dhallinyarada Puntland ee Bayan, ayaa waxaa degmada Bursaalax ee gobolka Mudug lagu qabtay kulan ay dhallinyaradu ay uga tashanayeen qorshahooda inta ka dhiman sanadka, iyaguna kusoo bandhigayay baahiyahooda. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada, hay-adda CARE, agaasimaha waaxda dhallinyarada isboortiska Deeqa Jaamac Ciise, gudoomiyaha dalada dhallinyarada Puntland ee Bayan Liibaan Maxamed Xuseen iyo xubnaha kala duwan ee ururada dhallinyarada ee ka dhisan degmada Bursaalax. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo dhallinyarada isboortiska iyo dalada Bayan oo ay maalgelinaysay hay-adda CARE ayaa waxaa furay gudoomiyaha degmada Bursaalax Maxamed Salebaan Diiriye.
Sida ku cad boorkan gadaasheeda ku dhegan, barnaamijkan maanta wuxuu ku salaysan yahay waa wadatashi iyo dhallinyaradu inay ka hadlaan baahiyaadkoodii aasaasiga ahaa ee magaalada u baahnayd ee ayagu u baahnaayeen. Idinka oo maqan waa laydin soo habeyn kara, laakiin waxaa la rabaa talada waxa laydin siiyey in aad noqotaan macnaha ciddii xogtaan ay ka timid wax laydinkugu qabanayo haddii laha idmo.
Aad baan ugu farxsanahay oo aan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan aad noo soo dhaweyseen. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa agaasimo Deeqa iyo guddoomiye Liibaan oo waqti badan gelinaya dhalinyaradu inay waxa weeye qorshe la imaadaan oo baahiyahooda waxa weeye ay sheegaan si wax looga qabto. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaa warqadda ina ku qoran, haddii la haydmo, inaan geli doono discussion ku saabsan maxaa baahyo ah oo jira, sidii loo xalin lahaa, kadibna aan soo saarno qodobo aan isleenahay way taagan yihiin oo waxay u baahan yihiin in la fuliyo. Waxaan samayn doonaa, haddii la haydmo, action points. Waxaan samayn doonaa, haddii la haydmo, timeline loogu talagalay in lagu qabto shaqooyinkaas. Waxaan samayn doonaa, haddii la haydmo, responsibilities iyo ciddii ka mas-uul ahayd shaqadaas inay qabato. Waxaan samayn doonaa, haddii la haydmo, oo aan iskula laaban doonaa inaan u samayno qaabkii budget lagu raadin lahaa activitieskaas aad soo saartaan, haddii la haydmo.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka taataabto ururka dhalinyarada ee Bursaalax ee Bayo iyo guud ahaan NGO-yada meesha joogaan, guud ahaan reer Bursaalax. Waxaa weeye dhalinyartan 40-ka ah oo nasiibka u yeelatay inay matelaan degmadooda si ay uga faa'iideystaan discussionkan. Waxyaalo badan oo ururada dhalinyarada iyo NGO-yada iskaashanaya deegaanka ay ka qabtaan waa jiraan. Marka discussionka u daynayaa, ma rabo inaan wax kasii taataabto.
Ururka dhalinyarada degmada Bursaalax wuxuu soo maray marxalado kala duwan oo waxa weeye hadba xilligii la jooga la jaan qaadayay. Hadda oo la joogana wuxuu marayaa xilligiis ugu fiicnaa.
Waxa uu ka qayb qaataa wax badan horumarinta degmada Bursaalax uu ka qayb qaataa, ay kow ka mid tahay waxa loo yaqaano, hadday noqon lahayd dhirbeeris, hadday noqon lahayd wadda samayn, hadday noqon lahayd waxa weeye wacyigelin laga wacyigelinayo qabyaaladda, mukhaadaraadka, kufsiga, tahriibka iyo waxyaabaha la mid ah.
Marka baahiyahan la ururiyo, wasaaradda iyo dalladda dhallinyaradu waxay kula noqonayaan hay'adaha ka shaqeeya arrimaha dhallinyarada, iyadoo loo qabanayo shir weyn lagu qaban doono haddii lahayd Magarowe. Baahiyahaasaa loo bandhigayaa, hay'ad kastana waxaa dusha laga saarayaa inay baahi daboosho haddii lahaydmo. Puntland waxay ku socotaa isku tashi, maantana ay halkaa kusoo gaadhay. Waxaan rajaynayaa idinkuna inaad isku tashigii qayb ka tihiin oo aad in badan aan kala socdo saxaafadda shaqooyinka ay dhallinyaradu qabtaan. Dhallinyaradu waa lafdhabartii bulshada, mar kastana waxaa lagu qiyaasaa bal dhallinyaradu xaggee u jahaysantahay.
Waxaan rajaynayaa inaad tihiin dhalinyaro firfircoon u baahan xoogooda iyo maaragtay muruqooda inay uga faa'iideeyaan degmada dadka jooga oo dhan. Waayeelkii baa ku jira, ciyaalkii baa ku jira, ilmihiina baa ku jira, in aad ka tagtaan wax muuqdahoo miro dhaloo muhiim ah. Marka waxaan idinkula dardaarmaya insha Allahu tacaala inaad horumarka u guntantaan, kana wada shaqaysaan midnimada iyo wadajirka degmada. Markastana isku dooni isku hadaf baynu nahay. Baahiyaha all of the Puntland waa iska mid dhalinyarada, laakiin haddana way xoogaa waxaa moodaa inay kala maaragtay kala duwan yihiin.
Cabdullaahi Cabdikariin Takar, SBC, degmada Bursaalax.
Dab xoogan ayaa waxa uu qabsaday suuq ku yaala magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Siciid Teewaan ayaa warkaas inoo soo diray.
Dab xoogan ayaa qabsaday suuq ka mid ah suuqyada magaalada Berbera, islamarkaana loo yaqaano Dibiga Iskeeg. Dabkani oo qabsaday abaara 2dii habeennimo ee xalay toole ayaa waxaa khasaaro ka soo gaadhay meherado fara badan oo halkaasi ku yaalay. Meheradahan oo ay ka mid ahaayeen meheradaha shaaha lagu cabo iyo weliba hudheel cuntada laga cunteeyo. Dabkani ayaa ilaa iyo hadda aan la garanayn wax sababay, balse waxaa lagu macnaynayaa in ay dabaysha iyo waxyaabaha la midkii ay sababeen. Dadweynihii halkaasi ay khasaaruhu ka soo gaadhay ee hantidoodii halkaasi ay ku shifeetay ayaa la hadlay TV-ga, islamarkaana sheegay in ay dabkaasi uu xilligaasi ii kacay. Demis ciidamada dandemiska ayaa iyaguna ka qayb qaatay inay demiyaan dabkaasi. Maayarka magaalada Berbera ayaa amuurtaasi isaguna ka hadlay. Haddaba dadkaasi iyo mas'uuliyiinta gobolka Saaxil oo amuurtaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxay u dhaceen meherada dhakadeeda ayaa dab lagu tuuray, dab qabsaday meel aan xadhigna ku beegnayn. Markaan qiyaastii qiyaasay oo laba meeradood dhexdoodoo dhakadaa weliba markaan soo gallay, ragna way ku qayliyeen, dab ka bilaabmay. Marka annagu wax tuuray maanaan arkayn, laakiin dab buu ahaa dhakada meherada lagaga tuuray.
Markaa waxaan ka codsanaynaa inuu noo sameeyo qaybtaas sare ee dadamiska ayaan ka codsanaynaa Cabdishakuur Cidin.
Ka codsanaynaa dowladda hoose iyo maayirka in halkan looga sameeyo xarun kale oo qaybta dabdamiska ah. Waxa weeye dowladdu way nala shaqaysay, aad si aaday noola shaqaysay, meeshana way bakhtiisay intay taalkeeda. Dee waxa weeye dabkana dabayl baa shidaysay oo ma garanaysaa wax markaa kedisa oo intii gaadhigu soo socday bay gubatay meeshani, way shufbeeshay, ma garanaysaa.
Huleelkii halka waddaniga ahaa ayaan lahaa. Sidaa awgeed waxaan leeyahay diiwaangelin ha lagu sameeyo dadka meheradaha ku gubtay, meheradahaana sidii dadka dib loogu soo egleeli lahaa ayaannu ma garanaysaa fariin ugu gudbinaynaa Cabdishakuur Cidin. Iyo magaaladii Berbera iminka way ballaaratee in xarun kaloo dubdamiis ma garanaysaa la sameeyo. Sidoo kale degmada Berbere waxaan kolley toole leenahay maayir firfircoon oo dadkiisa iyo shacbigiisa wax la qaybsanaya ayanu leenahay. Welwel kama qabno Cabdishakuur, waxaan leenahay waxa uu ma garanaysaa tallaabo wuxuu qaadi doonaa qaran oo lagu farxo oo shacabka iyo gaar ahaan degmada Berbere.
Dowladduna aanay wallaahi wax yar dhigin, laakiin dee dabayle ku dhaceenay olashay hantii waxay noogu jirtay tallaagada allaa ka yeelee shalfadi noogamay bixin, maqal baanaan macaa kala bixin, meheradayda iyo dukaankaygii saasay ku aayabeeleen.
Waa inaad ilaalisaa waxyaalaha dabka kicinaya. Xalayto 2:05 markay ahayd ayuu dabku dhacay. Ilaa intuu waagu ka bariyey ba la tacaalayeen. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ciidanka dabdamiska ee degmada iyo mas'uuliyiinta howlwadeennada maamulka degmada, guddoomiyaha gobolka oo amintaa wada taagnaa goobta iyo shacbi weynaha ku xeeran goobtan uu ka dhacay dabku ayaan aada ugu mahad celinaya. Saacadday usoo taagnaayeen, saacadday u gurmanayeen dabka ay doonayeen iyagoo dibdamisku shaqaynaya in haddana gacan ka siiyaan, aad baan runtii ugu mahad celinaynaa.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa ku dhawaaqay guddiga qabanqaabada shirka golaha dhexe ee xisbigaas oo ka kooban 11 xubnood. Warsame Laacdheer ayaa warkaas Hargeysa inooga soo diray.
Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga UCID, Jeer Cali Madoobe, oo warbaahinta qaybaheeda kala duwan kula hadlayay xarunta guud ee xisbiga UCID ee magaalada Hargeysa kadib kulan saacada qaatay oo mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga UCID ku yeesheen xaruntooda, ayaa ku dhawaaqay guddida qabanqaabada shirka golaha dhexe ee xisbiga UCID oo ka kooban 11 xubnood, islamarkaana wuxuu sheegay in shirka golaha dhexe ee xisbiga UCID lagu qabanayo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee bariga Somaliland.
Maanta oo ay tahay 22-kii bishii toddobaad 2019, shir guddida fulinta ee xisbigu isugu yimaadeen xarunta dhexe ee xisbiga, shirkaas oo ay ka soo qayb galeen dhammaan xubnaha guddida fulinta xisbiga UCID, islamarkaana uu shir guddoominayo guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Injineer Faysal Cali Xuseen. Waxay guddida fulintu ee xisbigu isla qaateen qodobadan hoos ku qoran. Kow, guddida fulinta ee xisbigu waxay guddi u saareen qabanqaabada kalfadhiga toddobaad golaha dhexe ee xisbiga UCID, guddidaas oo ka kooban xubnaha hoos ku qoran: Guddoomiye Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tube, islamarkaana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga. Laba, Injineer Axmed Xirsi Ducaale inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka guddida, islamarkaana ah xoogayaha guud ee xisbiga. Maxamuud Cali Muuse Jeer inuu noqdo xoogayaha guddida qabanqaabada ee shirka golaha dhexe. Cali Saleebaan Maxamed, Bashiir Xasan Xamari, Cabdirashiid Ibraahim Isaaq, Sucaad Cabdilaahi Cali Gurey, Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abiyan, Yuusuf Keyse Cabdilaahi, Cabdiqani Ibraahim Salaf, oo 11-ka xubnood guddida qabanqaabadu oo uu guddoomiye u yahay Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tube. Qodobka labaad, guddida fulintu waxay isla qaadatay, guddida fulinta ee xisbigu waxay go'aamiyeen in kalfadhiga toddobaad ee golaha dhexe ee xisbiga UCID lagu qabto gobolka Togdheer caasimad.
Warsame Sayid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid a qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Mukalla ee dalka Yemen ayaa xilligan waxa ay cabasho ballaaran ka muujiyeen xaalad nololeedkooda ku aadan xilligan. Wariyaheena Maxamed Jeelaani ayaa warkan Yemen inooga soo diray.
Safiirka Soomaaliya ee u fadhiya dalka Yemen ayaa booqasho uu dhowaan ku tagay magaalada Mukalla kadib maanta ka warbixiyey xaaladaha ay ku nool yihiin qaxootiga Soomaalida ee degan halkaas, kuwaas oo uu sheegay in ay ku nool yihiin xaalado adag.
Waxay igala hadleen inaysan haysanin isbitaallo oo ay tagaan oo la daaweynayo. Arrintaasi aad bay u culus tahay, dad dhan oo meel joogahay inaysan isbitaal iyo waxay la xiriiraan aysan haysanin, hadday meel tagaan la leeyahay lacag bixiya. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan kala fadhiisto UN-ka arrintaas si loogu fududeeyo in dadkaasi si lagu daaweeyo lacag la'aan ah. Waxay kaloo ka hadleen in ilmihii aysan waxbarasho u haysan. Dee ilmihii secondary-ga dhameeyey ee jaamacadaha sugayey, markaan la kulmay wasiirkii hidaha iyo tacliinta sare iyo waxbarashada waddankan, wuxuu ii sheegay in loo baahan yahay brotokoolkii hore in wax laga bedelo. Waxaynu ka wada hadalnay in brotokoolkaasi aanuusan hadda xaadirkan aan wax laga qaban karin, laakiin mustaqbalka laga qaban doono. Haddana aanu kusii dhaqanno brotokoolkii hore inta laga gaarayo wasiirkeena arrimaha dibadda iyo adig intaad wada fadhiisanaysaan. Arrintaasi waa la isku afgaranay, laakiin xoogaa dib u dhac ayaa ku yimid oo isagiibaa sidii aan rabnay uusan u gudbin warqadihii. Laakiin insha Allahu sanadkan inaan gudbin doono rajaynaya oo Mukalla ay ka bilaabato, laakiin waxbarashada Cadan caadi u socotaa.
Safiirka Cabdulaahi Xaashi Shuuriye ayaa ka hadlay arrimaha dib u celinta qaxootiga oo uu sheegay inay ka mid tahay caqabadaha haysata dadka qaxootiga Soomaalida ee gobolka Xadramood ku nool. Waxa uu tilmaamay inuu rajaynayo qaxootiga looga bilaabo Mukalla dib u celin.
Arrinta laajiyiinta waxaa ugu badnaa oo ay ka cabanayeen waxaa ka mid ahaa dib u celinta iyo in aanay haysan isbitaallo. Weli kalama aanan kulmin hay-adda UNHCR ta ee joogta Cadan. Waxaan doonayaa insha Allahu kulley wiigan haddaysan noqon wiigga dambe inaan la kulmi doono oo arrintaas aan kala hadli doono, iyo dib celinta oo ah in aynu ku heshiinay aniga iyo UN-ta Labadii shir ee u dambeeyey ee ka kala dhacay, kii Jabuuti aynu ku galnay iyo midkii sanadkii hore December aynu ku galnay Addis Ababa, intaba waxaynu ka wada hadalnay in dadka Mukalla joogaahi ay ka dhoofaan ama loo ogolaado UN repatriationka ay ku sameeyaan Mukalla Boosaaso. Ma aysan dhicin taas. Bishii January waxay sameeyeen, dad bay ka soo qaadeen ayadoon cidna noo sheegin. Cadan baa la keenay. Markii ay dhoofinayeen waan u sheegay, waxaan ku yidhi dadkaasi 12 saac safar inta soo galaan, haddana doon inta kaga qaataan 18 saac ma la geyni Berbera, fadlan waa inaad joojisaan. Haye baynu isku heshiinay. Anigu safar baan Soomaaliya u aaday, intaan maqnaa dad kalaa lasoo qaadaa, dad sidoo kale meesha laga dhoofiyo. Anigu waxaan u sheegay marka inaanan yeeli doonin qof dambe oo Soomaali ah in xagga inta laga soo qaado Cadan la keena, Cadan haddana laga sii dhoofiyo, ayadoo la heli karo in 10 saacadood oo doon ah looga qaado Mukalla ilaa iyo Cadan ilaa iyo Boosaaso, ayadoo la heli karo. Arrintaasna hadda dib baan isugu noqonaynaa insha Allah, aniga UN-ta waynuna ka wada hadli doonaa.
Maxamed Jeelaani, SBC, Yemen, Mukalla.
Waxaa maanta magaalada Boorama soo gaadhay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo, kuwaasi oo ay duleedka magaalada Boorama ay ku soo dhoweeyeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Awdal. Waxaana ay kormeer ku soo mareen dhismaha ka socda jidka isku xidha Boorama iyo Jabuuti, kaasi oo ay hay-adda Asarda gacanta ku hayso. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay.
Waxa weeye inaan bilowno ugu horeyn daraasadii lagu samayn lahaa waddadan from Borama Fardaha ilaa Looyacdo. Kadibna waxaa ku xigi doona financingkii waddadii dhismaheedii, oo taasoo qaadan doonta ilaa 8 bilood ilaa 12 bilood inta daraasadda la bilaabayo, la dhammaynayo, kadibna ay ku xigi doonto.
Ciddii ka shaqaysa waanu mahadnaqaynaa, ciddii waxna tarta waanu mahadnaqaynaa. Baahi baan qabnaa, baahidaa maanta haddaad noogu timaadeenna waa mahad Ilaahay weeyaan. Annaga xagga iyagana waa community waxaan nahay isku tiirsaday, shaqaynaya. Waxaana jecelnahay inaanu daalin haddii Ilahay yidhaahdo oo nala qabataan idinkuna biidni Illahi alkariim.
African Development Bank is here, development is here. So we thank you very much for.
We are glad to see that our dreams became real today. We thank you. We thank to the African Development Bank and the World Bank and everybody who gets to bring here this road from Loyado to here. We thank you all.
Halkaan joogno iyo rajaba oonu leenahay maanta Boorama ama Somaliland waxa isku xidhmaysa, waa Somaliland waxa isku xidhmaysa iyo Jabuuti isku xidhmaysa. Maaha Boorama uun, Somaliland iyo Jabuuti baa isku xidhmaysa. Runtii wax farxad noo maqan inay jirin baan filayaa. Waxaad ka arkaysaan dee hadday madaxweyne ahayd iyo hadday wasiir ahayd iyo hadday sheekh ahayd, hadday professor ahayd, hadday cid walba ahaydba, orodkay guclaa naga dhacay waad arkaysaan. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay imashadiinna.
Shacbigana waanu gaadhsiinaynaa. Ma oga shacbigu in maanta hay-addaasi ay imanaysa iyo wasiirku imanaya, lama ogeyn. Haddii la og yahay sida madaxweynayaasha loo soo dhoweeyaa, wafdigiina maanta loo soo dhoweyn lahaa, laakiin xalay un baanu warka helay, laakiin warka marka waanu gaadhsiinaynaa.
Doona wadadan ilaa Jabuuti ilaa Jigjiga waa waddo saddex dal isku xidhaysaa. Intaasaan kacnay wasiir.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ka socday Somaliland ee heer gobol iyo heer qaran.
Maanta waxaan jecelahay walaalkay wasiirku inuu u arko inaan dee waa halkii haldoorkii ummadani ay lahayd iyo gobolkani sida loogu heelan yahay. Halkan lagaga hor yimidna dadweynuhu baa markaa maqnaaye, waxay muujinaysaa baahida loo qabo iyo sida loo soo dhaweynayay.
Dadweynaha waxaan leeyahay ha loo diyaargaroobo waddadaa dheer ee isku xidhaysa Jabuuti iyo Boorama, oo waddo aad u dheer. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay noo suurto gasho, Pan African Developmentkuna ha hawsha inoo hirgeliyo. Nabadgelyada iyo inaan ka qayb qaadanno oon mar walba u diyaargarowno ayaa laynooga baahan yahay.
Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo sidaa uu sheegay Xuseen. Waxay u socdaan imika xaqiiqa raadin, si dhaqsaabaa loo bilaabi doonaa daraasaddii muddo 12 bilood gudahoodana. Waxaanu jecelahay insha Allahu inay waddadaasi si rasmi inoogu bilaabanto. Waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo Asarda.
Axmed Diriya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal, Dayib Xasan Raage Cudad, oo maanta warbaahinta SBC khadka telefoonka kula soo xidhiidhay isaga oo ku sugan degmada Baki ee gobolka Awdal, waxa uu ka hadlay xeerkii dhowaan ay golaha baarlamanka Somaliland ay ku ansixiyeen xeerka degmooyinka iyo gobolada Somaliland, waxaana uu saluug ka muujiyey xeerkaasi. Ugu horreyntii waxaan weydiiyey sababta ula soo xidhiidhay warbaahintana, waxa uu sheegay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xil tireebood mahadsantahay. Waxaan la soo xiriiray warbaahinta xeerkii golayaasha gobolada iyo degmooyinka ee qaranka ay baarlamanku baaskariyeen shacbeen hore oo yaanka kala soo hadlay arrinka noocaas.
Xeerkan ay golaha wakiiladu ansixiyeen maxaa ku jabsan ood ka degma Baki ahaan aad dhibsateen?
Ka degma ahaa Baki ahaan waxaan dhibsanay horta xeerkaasi waxaan aragnay golaha baarlamanku inayna wax xirfad iyo aqoon u lahaayeen ayna ku ansixinin xeerkan, sababta oo ah wax sabab ay qaateen ma garanayno. Annaga degmada Baki 88-kii ayay ahayd gobol oo ay ahayd.
Waan gartay.
Maanta oo 2019-kii joognana C baa noqon.
Waan gartay.
Waa dhibaatooyin xilligaa intaa Somaliland joogtay baan aad u dareemayna inayna haysato. Markaas tii oon filaynay maanta inay baarlamanku, waxaan la sugaynay dhibaatada annagoo in badan adkeysanaynay oo horena ugala hadalnay dowladdii iyo meesha qabsaday inay xukuumadda iyo baarlamanku maanta go'aankaasi inuu la saameeyaan filaynay. Maantana way kasii darto halkii iyo meel ka joogtaysan sii socotaa.
Oo markii deegaanadaasi lagu qiimeynayay ama darajooyinka la siinayey ama darajada B lagu gaadhsiinayey way ka hoosaysaa degmada Baki.
Lama odhan kara ceel sare, waxaan loo odhan karin degmada Baki. Waxa lagu qiimeynayaa khayraadka kowkaa, waxa dhulka lagu qiimeeyo khayraadka ku jira kowkaa. Degmada Baki waxaan ognahay waxa ku jira waa meelaha khayraadka Somaliland, kaydka khayraadka ee ugu badan ee ku faanto Somaliland ay leedahay. Waxay leedahay dhulbeereedkii oo dhulbeereedka biyaha ee Somaliland ugu badan, waxa ku jira macdanta.
Waan gartay. Deegaanku wuxuu leeyahay siyaasiyiin, xildhibaano baarlamanka ka tirsan, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Maxay uga hadli waayeen markii golaha baarlamanka xeerkan la geynayey ama uga doodi waayeen?
Horta waa su-aal fiican. Waan ka xunnahay inay xildhibaana degmada Baki xildhibaano badan baa ka soo jeeda. Xildhibaanadii ka soo jeeday malaha waxaan ma garanayo dee, malaha maba malaha way maqnaayeene, soo si ay ka noqotayna ma garanayno. Waxaan arkaynaa degmooyin aan degmooyin kale oo dee ninka waxdheeraada haysaa u qaybiya, sida Caynaboo kale laga hadlayo, dee malaha golaha quurteeda ka sugayaan oo uga qaylisay ama waxaan way seexdeen xildhibaanadii, ma hayno ilaa maantana waxaan sugayna inay ka hadlaan.
Waan gartay. Tabashada aad ka hadlayso in degmada Baki ay u qalanto darajada B oo ay darajada C aad ka doodaysid, guddoomiyihii degmadaasi Caateeya ma kula qabaa arrintaasi aad ku hadlayso go'aanka?
Dhammaan dadka reer Baki oo dhan baa nala qabaa fikirka.
Kolkaa ugu dambayn go'aankiinu muxuu yahay aad arrintaasi kaga hadlaysaan, tallaabada xigteed qaadi doontaan?
Waxaan kaga hadlaynaa waxay tahay xukuumaddu iyo golayaashan qaranku kolka ay hawl qabanayaan inay aqoon u yeeshaan baan horta marka hore ku horgelinaynaa.
Axmed Diriya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkeennii caalamka oo si toos idinkaga imaanayay istuudiyaha labaad oo TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka caalamkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Sandheer ah. Warkan warkiisa xigay intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.